Maanta waxaanu ku sugannahay biyo xidheenka weyn ee Goomaar Sheegoosh. Biyo xidheenkaas oo hadda phase-kiisii hore loogu talagalay ilaa 3000 oo hektar in laga sameeyo, muxuu ahaa, irrigation ama laga sameeyo waraab. Biyo xidheenka runtii markii la fiiriyo dhulka uu haystana, 3000 iska dhaaf, ilaa 30,000 oo hektar wuu ku dhowaanayaa biyihiisa dhulka uu leeyahay biyo xidheenkan. Waa ilaa 24 kilomitir wuxuu soconaya kanaalka hadda aan dhex taaganna ee hadda shaqada ka socota, ilaa 24,000 oo kilomitir wey, ilaa 40 kilomitir wey wuxuu soconayo. Runtii bulsho badan oo gobolkan iyo gobolka Qoraxay iyo dhammaan gobollada deegaanka oo dhan inay ka faa'iidaystaan baan. Ma aha biyo un laiska leexiyo, xoog loo leexiyo ma aha. Waa biyo nidaam casriyaysan lagu leexiyey, hadday tahay dhanka biyo xidhaanka markii la fiiriyo, iyo hadday tahay main kanaalka, iyo hadday tahay secondary kanaalka iyo boondiyada la sameeyey intaba. Runtii waa nidaam casriyaysan. Runtii waa nidaamka dunida casriga ah hadda maanta waxyaabaha ku horumartay wey, dhanka in wax soo saar bulshada loo jeedsado, kadibna wax soo saarkaasi looga gudbo nidaam warshadaysan. Nidaam warshadaysan markii loo gudban, waxay noqon doontaa runtii deegaankeenna iyo dalkeennaba ku la maalgashado. Qof kasta oo ganacsi ah meesha innaga aan Thailand iyo Taiwan iyo ka aadsanay China in noola imaan doono, oo dee warshadihii markii laga sameeyo oo wax soo saarkii laga sameeyo, waxay noqon dal horumarneed, shacabkuna shacab horumarneed buu noqonayaa. Marka insha Allahu waa mid ay goosatay hogaaminta sare ee deegaanka iyo midda dhexe iyo midda hooseba in loo jeedsado wax soo saar, oo dadku uu noqdo dad model ah, oo gobolku uu noqdo gobol model ah, degmada iyo qabaleegana ay noqdaan qabaleeyo model ah iyo degmo model ah, shacabka iyo shakhsiga uu noqdo qof model ah, hogaamintana waa inay ku noqoto model. Waa waxyaabaha runtii qorshayaasha xukuumadda yada aan ka qaadnay xisbigaygu dejiyey yaa ka mid ah. Yacni aniga oo ka bilow hadda matal gobolka, guddoomiyaha gobolka, waa inaan wax soo saarka, dhanka wax soo saarka iyo la dagaalanka sabooltinimada iyo hirgelinta GTP 2, muxuu ahaa, kobaca iyo dhaqaalaha, wareegga labaad ee kobaca dhaqaalaha.
Ani magacay waxaa la dhahaa Farxaan Cabdimaajun, waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeelle. Kolaba webiga Shabeelle wuxuu ka mid yahay webiyaasha ama khayraadka Ilaahay ugu manaysay deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya. Halkan aan taaganahay waa gidhibkii kanaalkan la sameeyey. Ilaa waxaa loogu talagalay 27,000 oo hektar in ka badan inuu waraabiyo, laakiin hadda maxaan ku dhahay ilaa 4000 oo hektar wuu waraabiyaa. Waxyaabaha ka faa'iidaysan waxaa ka mid ah bulshada xoolo dhaqata, beeraleyda ee dibdejinta loo dejiyey. Run ahaantii dalag fara badanna way ka soo beertaan. Marka waxaa loogu talagalay dee gobolka Shabeelle iyo deegaanka iyo dalkao dhanba dalagay cun lahayn laga soo saaro, waana laga soo saaraa hadda. Runta hadda wax soo saar fara badan baa ka soo baxay. Sisintii baa la beeray, digirtii baa la beeray, bariiskii baa la beeray, cambihii baa la beeray, babaygii baa la beeray, xataa calafkii xoolaha la beeray, oo hadda waagii dhow markay dalka abaaruhu ka dhaceen, Shiniila iyo Canfar oo kaleeto cawska meesha looga guray halkaan ahaa calafka xoolaha.
Muxuu ahaa, deegaanka inaan anigu ka noqdo model weyn oo noqdo shakhsiga ugu horeeyo, iguna dayato hogaaminta iga hoosayso ilaa iyo heer qabale, ilaa shacabkana uu noqdo. Marka ku talagalka aan ku talagashannahay, insha Allah, haddaan Ilaahay laga waayin, sanadkan inaan bilowno wey, sanadkan inaan bilowno wey. Hadda biyahan inaan ka faa'iidaysano yaa qorshaha iyagu yahay, oo inta ugu horrayso ay bilowdo. Waxaa kaloo qorshaha iyagu yahay runtii in ay noqoto sanadkan iyo sanadka 2010 shacabka iyagu ku noqdo ku wax soo saar oo dhammaanba gacmaha iyo lugahaba la isugu geeyo, afarta adinba la isugu geeyo runtii dhanka wax soo saarka iyo dhanka ka faa'iidaysiga biyahan shacabka iyagii loo joojiyey ee ah, muxuu ahaa, ay ku baxday miisaaniyadda aad u fara badan, maskaxda aad u fara badan iyo weliba daal fara badan ay haddii Ilaahay mahayo ku baxay. Yaan waxaan diyaar u nahay inaan annagana hormuud ka noqono, shacabka aynan ka faa'iidaystaan insha Allahu. Dalka iyaga markaa uu noqdo dal wax soo saar, deegaanka deegaan wax soo saar, gobolka gobol wax soo saar noqdo, ku loo soo safro oo wax laga dhoofiye hadda kadib aanan noqonin kuwa wax soo dhoofsado oo iyaga dib wax u doonto oo caalamka wax u doonto, hadday wax la cuno tahay, wax la xidha hadday tahay iyo wax la cabba hadday tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay.
Nabadda, nabadda jirinayaanahay. Nabadda, nabadda jirinayaanahay. Nabadda, nabadda jirinayaanahay.